Raxmaan raxiim. Ugu horreyn, madaxweyne, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle iyo labadiisa gole waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa xildhibaanada la socdo, wasiirada la socdo ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaan kaloo salaamayaa ex ra-iisul wasaare Nuur Cadde. Waxaan kaloo salaamayaa marti sharafta faraha badan ee halkan joogto oo aan soo koobi karana, aada u badan, iskuna dhex jiraan. Waxaa ii muuqdo ex xildhibaano horaa ii muuqdo, waxaa ii muuqdo afhayeenno badan sida afhayeenka maamulka Galmudug, waxaa ii muuqdo afhayeenno kale kala duwan. Waxaa farxad weyn noo ah inaad halkaan nagala soo qayb gashiin, annagoo caawa hortiin uu fadhiyo madaxweynihii Hirshabeelle ee Cali Cabdulaahi Cosoble. Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhowow. Dadkan waa dadkaagii, waxay kula mid tahay adoo maanta Jowhar joogto, xaruntii joogto. Waa dadkii deegaankaaga, waa dadkii kaa soo horeeyeen, waa dadkii adiga aad matalaysa madaxweynaha u ahayd. Waxaan leeyahay madaxweyne, oo mar labaad iyo mar saddexaad ku leeyahay, farxad weyn bay caawa noo tahay inaad jaaliyadii Hirshabeelle nuuc walboy tahay aad nagala soo qayb gashid. Waa farxad kheyr ah adoo xildhibaanadaadii iyo labadaada golo wadata. Marka waxaan aada ugu faraxsannahay inaad halkan ku marti qaado oona ku tusiyo raggii hawsha munaasabadda caawa nala waday ee guddiga fulinta nooc walba yihiin Hirshabeelle ee UK. Marka waxaan jeclaan lahay haddaad ii ogolaatid inaan hortaada soo safo oo ugu horeeyo guddoomiyihii guddiga fulinta Maxmed Rashiid. Marka waa kuwa guddiga fulinta ee munaasabaddan caawa noo diyaariyey. Ilaahay ka sokow, raggii ee hawshaan isku xil saaray ee madaxweynahooda u hor istaagay halkan ee muddo ku mashquulsanaay inay asaagood la tartamaan, dadkooda wax la qabsadaan. Guddiga fulinta ee Hirshabeelle nooc walba isugu kooban yahay, isugu jiraa. Cid ka maqan caawa anigu ma sheegi karo. Marka intaas waxay ga tahay soo dhoweyn, waxay ga tahay madaxweyneheyna Hirshabeelle caawa inaan halkaan ku soo dhaweyno. Waxaan leeyahay madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad habeen wanaagsan, halkaan inoogu soo dhawow ummadaadii iyo jaaliyadaadii. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble, waxaan aad iyo aad, aad iyo aad ugu faraxsannahay caawa in xafladdan qaayaha iyo qiimaha leh, oo runtii anagu ma moodeyn in tiro intaan la eg ay caawa soo dhoweynayaan madaxweynaha Hirshabeelle. Laakiin waxaan ku faraxsanahay laba arrimood: Hirshabeelle inay horta yihiin dad qiimo leh oo qiiro leh. Xaqiiqdii waa ku mahadsan tihiin, waana ku faraxsanahay caawa madaxweynihii Hirshabeelle markii uu joogo UK uuna arkaayo runtii indhihiisa ay qabanayaan dadkii uu madaxweynaha u ahay ee intooda ku sugan UK, gaar ahaan inta London. UK mobile yani waa laga yimid xoogaa, laakiin runtii inta badan London ay ka tirsan yihiin dadkaan saan filaayo. Marka aniga madaxweynaha runtii waa u hambalyeynayaa, waana ku mahad celinayaa dadaalka uu sameeyey iyo howlaha uu qabtay isaga iyo muxuu ahaay kaaliyaashiisa, isaga iyo madaxda kale ee muxuu ahay dowladda Hirshabeelle, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wax badan ay qabteen. Saaad og tihiin, dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa waaye, maxaan dhaha horta, maamul goboleed maan dhaha mise dowlad goboleed aan dhaha? Saasaa idinka rabaa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka dowlad goboleedka Hirshabeelle waa dowlad goboleedka ugu dambeeyey, soo maaha, muxuu ahay, Federaalka Soomaaliya dhismihiisa. Laakiin haddana markaa hadda fiirisid, waxa waaye xaqiiqdii aan dhihi karaa Marka laga qiyaas qaato firfircoonida soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdiga la socda, sida yani ay u dhaqdhaqaaqayaan dhismaha guddiyada horteena lasoo safay oo aan arkayno, runtii waxaa noo muuqata in Hirshabeelle uu yahay dowlad goboleed xaqiiqdii haysta yacni dad waxtar leh oo lagu tashan karo oo muxuu ahay mustaqbalka wax weyn qaban kara. Isku raacsannahay saas. Marka mudane madaxweyne, taas horta inaad runtii leedahay oo maantay dadka ka tirsan Hirshabeelle ay yihiin dad lagu tashan karo oo wax weyn qaban kara, waa ku faraxsannahay. Tan kale, muddadii adiga aada joogtay, adiga iyo madaxda inta aad u tahay, wixii aad qabateen wax muuqda oo la arki karo waayo. Tan kaloon raba inaan ku daro waxa waaye, Hirshabeelle yacni dhulka ou haysto ma u malaynaayo dhulka ou haysto yacni dhul lamida oo Soomaaliya ku yaalla mar ma jiro. Marka laakiin waxaa la rabaa iyadoo ay saas tahay oo dad firfircoon, dhul wada qani ah, madaxweyne iyo maamul aad u ah efficiente oo waxtar lahoo muuqda markii laysu wada geeyo, hadda marka maxaa laga sugayaa? Waxaa laga sugayaa Hirshabeelle yacni inay xagga dhaqaalaha, xagga wax soo saarka, xagga yani waxyaalo badan inay mataqaanaa ka soo baxaan oo lagu diirsado. Hadalka waa ku dheeraaday, ma rabo inaan intaas ka sii wado. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin mudane madaxweyne, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana idinku ammaanaynaa intaas.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan jeclaan lahaa in marka ugu horeyso inaan inagu wargeliyo maalinka Isniinta. Saaad og tihiin, waxay ku beegan tahay 74 guuradii SYL. Haddaan dib ugu soo noqdo, maalintii 14-ka ayaa warqadihii loogu oggolaaday inay abaabulaan ama inay furaan wax la yidhahda club. Sidaa daraaddeedii maalinta Isniinta waxa waaye maalintii la soo bandhigay. Markii ay soo bandhigeen fikraddoodii oo ahayd in loo baahan yahay dhallinyarada meel ay isugu yimaadaan, meeshaasi ay ku kafeecabaan. Maxaa yeelay markii ugu horeysa Ingiriiska wuxuu fursad siiyey Indian community, wuxuu fursad siiyey Arab community au siiyey. Marka iyagana waxay yidhahdeen wiilashii dhallinyarada ahaa, way war nimankaaba waa samaysteene, annagana aan samaysan. Nasiib wanaag, caawa waxay sanadkan tahay 74. Waxaan leenahay SYL waxay jirsatay 74 sano. Haddii aan ka baxo, waxaan caawa jeclaan lahaa inaan soo jeediyo wax la yidhaahdo peace and forgiveness. Sida aad la socotaan, waad og tihiin dalkeenni maalin walba waxaa la yidhaahdaa waxaan samaynaynaa dib u heshiisiin. Mahmaa waxaa jirtaa dib u heshiisiin kama sokeyso nabad, kama sokeyso. Macnaheedu waxa waaye intaasay waagaasay la bixiyey hadalkaasi wuxuu ahaa wax ku saabsan khabyaaladihii dirira jir ayaa mahmaadaas soo baxday. Laakiin tan waa ka duwan tahay, dal dhan baa burburay. Marka maxaa loo baahan yahay? Dalkii burburay waa in dib loo soo noolaya.
Dib u noolaynta qarannimadii ummadda Soomaaliyeed ayaa loo baahan yahay. Sidaa daraaddeedii waxaan inagu wargelinayaa, annaga waa isku daynay in laiscafiyo. Odayaasha shir ay ku qabteen meesha la yidhaahdo aan tagnay ayaantii, waxaan idhi war Soomaaliya waxaa loo baahan yahay in laiscafiyo ayaa loo baahan yahay. Marka waa la bilaabay, laakiin nasiib daro ma hirgelin. Waxaan inii sheegayaa sanad walba bisha Sebtembar waxaa la qabtaa shir oo loo magac daray Peace and Forgiveness, Peace and Forgiveness, nabad iyo iscafin. Marka waxa waaye 15 xubnood ayaan ku tagnay meesha sanad hore. Waxaana ballan qaadnay in aan is-abaabulno oo howshaas iyada ah waddada keliya maanta Soomaaliya u furan waxa waaye iscafin yaa u furan. Marka waxaa loo baahan yahay tallaabadaa iyada ah la xoojiyo, maxaa yeelay sanad walba waxaa isugu yimaadaa 140 dal ayaa yimid. Waxay noo sheegeen nimankii South Africa, waxay noo sheegeen Soomaaliya wax kale uma baahna ay iscafiso. Ilaahayna wuxuu jecel yahay in cafis la weydiisto. Waxaan weydiinaynaa Ilaahay subxaana casa wajalla Soomaaliya inay iscafiso. Cafiskaas keliya ayaa naga maqan maanta. Ha la dadaalo sidii looga shaqayn lahaa cafiskaasi. Waxaan ka codsanayaa dowladdana bisha Sebtembar wafdi inay iyagana u dirsaan. Markii annaga wafdiga aan tagnay waxaan ahayn jaaliyadda London ayaan ku baxnay, magacaasaan ku soconay. Marka intaasna waa ku daraa Hirshabeelle. Waxaan u rajaynayaa guul Hirshabeelle. Aniga door weynaan ku leehay Hirshabeelle. Maxaa jiray 1956-dii shaqaalaha Soomaaliyeed ayaa waxaan u ahaa xogaayaha guud. Shaqaalaha ayaa ugu horeeyey in loo oggolaado xuquuqdooda. Waxaa loo oggolaa in fasax ay qaataan sanad markay shaqeeyaan 15 maalin fasax la siiyo. Lacagtii shilinka iyo barka ahayd 5 shilin bay markii dambe geysan. Waxaan u abaabulnaataa Jawhar dhexdeedii guri shaqaala ay leeyihiin. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, hal iscafi aan leeyahay. Taa laga shaqeeyo siduu isku cafin lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mali maqlaa? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wax lagu farxo waaye in shirkan oo kale loo qabto madaxda gobollada aan ka tirsannahay. Aniga hadal ku dheeraan maayo. Waxaan leeyahay taariikh dheer ayaa jirta, taariikh dheer ayaa jirta oo lagu dayan karo. Inaan wax cusub bilowdo looma baahno. Waad ka warqabtaa South Africa siday ahaan jirtay iyo siday isu beddeshay. Soomaali waa ku filan tahay waxay haystaan. Waxaan ku talinayaa cadaalad wax la yidhaha in la sameeyo oo aan qofna qof kale uusan xoogin. Dalkan waa la wada leeyahay. Dadka inay u kala qabtaan xilalka sida ay ugu kala fiican yihiin wax u qabadka dadweynaha. Intaasaa iga tala ah, waana soo dhowaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble iyo ka soo qaybgalayaasha xafladda dhammaantiinba waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waad la socotaan shirkii ugu dambeeyey oo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Iyo madaxweyneyaasha gobollada ay fadhiyeen, waxaa maantaas muuqatay in lagu ammaano dhammaan madaxweynayaashii gobollada mowqafka ay qaateen oo qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxay qaateen midnimo Soomaaliyeed, qarannimo Soomaaliyeed, dowladnimo Soomaaliyeed. Ayaguna waxay u istaageen inay maamuladooda ka shaqeeyaan sida ay u gaarsiin lahaayeen baahida ay qabaan. Cali Cabdulaahi Cosoble waa madaxweynaha Hirshabeelle, waa taageersannahay, waan la shaqaynaynaa. Dhammaan wax alla wixii yaryar oo jirane markaan noqonnaa asagoo na hoggaamina ayaan mataqaanaa dib u heshiisiin rasmiga inta la sameeyo ayaa insha Allahu tacaala ayuu wuxuu noqonayaa markaa hoggaamiyihii labadaas gobol oo maamulkeeda la isku daray loona bixiyey Hirshabeelle. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Mudane Cali Cabdulaahi, madaxweynaha Hirshabeelle, Hirshabeelle ka soo bilow degmada Balcad ilaa degmada Matabaan waaye. Intay dhan tahay waad garan kartiin, beeraheeda iyo dhaqaalaheeda iyo nolosheeda iyo dadka deegaankaas waa garan kartiin. Waxaan rabaa hortiina madaxweynaha laba qodob inaan kala dardaarmo. Qodobka koowaad, dastuurka dalka waxaa lagu samaynayaa dib u eegis. Dastuurka waddanka oo qormaya laba arrimoodba inuu u istaago asigoo hadda labadaba wakiilka ah. Kow, xuquuqda gobolka Hiiraan inuu dastuurka dalka iyo dib u eegista dib uga eego, taasoo macnaheedu yahay inuu ku dulmanaa toddobadii gobol ee dalka oo kale min labo iyo saddexaa laga dhigay, Hiiraanna waa halkiisii. Marka haddii hadda wuu u magacaabi karaa gobol, waana rajaynaa inuu u magacaabo, laakiin gobolladaa waxay tahay mid lokaal ah iyo mid dastuuri ah oo dastuurka dalka ku dhigan, sida 18-ka gobol in la gaarsiiyo 19-ka gobol oo xuquuqdii uu ku lahaa dastuuriga ahayd ee gobolka Hiiraan inuu u istaago uu soo celiyo. Waa qodob. Qodobka labaad, gobolka Banaadir oo asigana matalaadiisii iyo xuquuqdiisii ay ka maqan tahay dastuurka dalka oo dib u eegiska lagu samaynayo, ayadana waxaan doonaynaa inuu u istaago oo guushaas dhaliyo, asigoo la kaashanaya madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynayaasha kale ee saaxiibadiis. Cali Cabdulaahi Cosoble waa hoggaamiyaha Hirshabeelle, waa gobolladaas, waa maamulkaas. Waxaan soo jeedina dhammaan in la garab istaago oo lala shaqeeyo sida u gaaro goolka iyo himilada oo higsanayo. Soomaaliya ha noolaato, madaxweyne Cali Cabdulaahi ha noolaado.
Waxaan leenahay wafdiga culus oo madaxweynaha Hirshabeelle hor kacaayo oo ka yimiday labada gobol oo isbahaystay, waa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraane. Waxaan leenahay soo dhowaada. Cawadoo kale waa habeenkii la kala qaadahayo dardaaranka oo warka markaas meelaha lala fadhiyo si run ahoo officiala la isugu gudbihayo waayo. Saas daraaddeed soo dhoweyn ka bacdi dadkeenna reer Hirshabeelle, maxay tahay Hirshabeelle hadday yeerto carabdho waa la arki jiray, sacabaa la arki jiray, waxba ma leh. Maxay tahay?
Waxaan dhiibahaynaa fariin aan u dhiibahayno wafdiga yimid. Fariintaasu waxay tahay, waxay aaminsan yihiin dadka Hirshabeelle ka soo jeeda, ama dalka ha jiraano ama inta ha joogaanee, waxay aaminsan yihiin saamigii ay lahaayeen, xuquuqdoodii in lagu kala dartay ay aaminsan yihiin. Saas daraaddeed waxaa laydinka rabaa inaad, waxaa la yidhi biyo daata dabadooda kista yaroo hertay waa la caynshaa. Waxaa laydinka rabaa inaad caymisiin. Waxaa kaloon ballan qaadaynaa annagu haddaan Hirshabeelle ka soo jeedno inaan ku garab istaagayno, kula shaqayhayno, dhaqaale ha ahaato, cod ha ahaato, kalsooni ha ahaato, garabkaagaan taagannahay, waana kuu ballan qaadnay, waana fulihaynaa.
Waxaan halkan marka hore uga mahad celinayaa guddiga jaaliyadda Hirshabeelle ee guddiga fulinta ee soo qabanqaabiyey xafladdan. Waxaa kaloon u mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha Hirshabeelle oo dhammaantood soo buuxiya meesha iyo saaxiibadood, oo dad badan oo aan aqaan oo reer Galmudug u badan ay meesha iiga muuqdaan. Ayagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sidaa muxuu ahayey saaxiibtinimada lahood meesha isula soo gasheen. Haddaan annagu haddaan nahay dowlad goboleedka Hirshabeelle, wixii siyaasada oo haddii Alla kuu runyaa wixii u qabsoomay Hirshabeelle iyo taariikhdeeda muddada ay jirtay, madaxweynaha iyo xubno kale ayaa ka hadli doona. Waxaan keliya hoon rabaa aniga inaan idii caddeeyo, dowlad goboleedka Hirshabeelle horta waa dowlad goboleedkii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waana dowlad goboleedkii ugu dadaalka badnaay. Waxaa lagu xasuustaa dowlad goboleedka Hirshabeelle dhismihii xubnaha baarlamaanka. 7 maalmood annagoo dhisan ayaanu soo doorannay golihii aqalka sare aan soo doorannay. 7 maalmood keliyahaanu dhisnayn maalintaan doorannay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. 2 wiig oo kale annagoo dhisanna waxaan soo doorannay baarlamaanka federaalka, iyadoo dowladihii muddada dheer dhisnaay ayagoo weli la rafanaya ayay Hirshabeelle soo dhammaystirtay dhammaan xubnihii baarlamaanka federaalka, hadday ahaayeen aqalka sare iyo hadday ahaayeen aqalka golaha shacabkaba. Taasaa lagu xasuustaa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Intii ka dambaysa dowlad goboleedka Hirshabeelle koray u socotay. Waxaan in badan ay wada ogsoon tahay oo haddii Alla kuu royaha laga dheragsan yahay dadka reer Hirshabeelle inay yihiin dad xadaariya, dowladnimo jecel, soomaalinimada jecel, qarannimada Soomaaliya halbowlo u ah, dhulka ay maamulaanna uu yahay dhulka Soomaaliya laga tamadiyo. Intaas qof walibana way ka dheragsan tahay. Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa u diyaarsan madaxweynaha iyo xubno kalea ka hadli doona. Dadka dalka Soomaaliya me qofkii shaqo waaya inuu usoo shaqo tago, haddii warshadihiisa, beerihiisa, xoolihiisa intaasba haddii la kiciyo, shacabkiisuna uu la shaqeeyo dowladdaas. Taasna way ka go'an tahay xukuumaddaas iyo baarlamaanka iyo haddii Alla ku reeb madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo golaha wasiirada dhammaantood oo iskaalmaysanaya. Way ka go'an tahay in Hirshabeelle ay noqoto dowlad goboleed astaan u noqda qaranka Soomaaliya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Doctor Cali Cosoble, wafdiga uu hogaaminayo ee ka kooban wasiirada iyo xubnaha baarlamanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, prime ministerkeennii hore Nuur Xasan Xuseen oo la taliyaha guud ee odayaasha guurtida ee UK ah, oo aan runtii aad iyo aad isagana u xurmaynayno, oday Cali Boolaay, Cabdilqaadir Boolaay, Cali Boolaay, oo isna golaha guurtida odayaasheeda waaweyn runtii ka mid ah, jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, gaar ahaan jaaliyadda Hirshabeelle oo caawa halka kan inagu soo maamustay, iyagoo maamuusaya oo xurmaynaya madaxweynaheenna dowlad goboleedka Hirshabeelle, aad iyo aad baan waxaan idinka mahad celinayaa sida aad u soo diyaariseen ee aad u soo qurxiseen ee aad u soo dhoweyseen madaxweynaheenna dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Doctor Cali Cosoble. Runtii aniga farxad gaaray ii tahay, sababtu waxay tahay labada gobolba laba gobol aan aada uga soo shaqeeyey, khayraadka dabiiciga ee nool ee Ilaahay ku manaystayna aan ogahay. Garoonka Jawhar ee hadda ku yaalla dhinaca Buuranana waxaan ahaa ninkii dhisay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in ay dowlad goboleedka Hiirland ay hirgasho. Waa dowlad curdina, waxaan u rajaynaynaa in lagu guulaysto himilada laga leeyahay, inay horumar gaadho, inay ku soo biirto bahda maamul goboleedyada Soomaaliya oo u taagan qarannimadii Soomaaliyeed iyo midnimadii Soomaaliyeed. Waxaan idin fahamsiinaya, idiin sheegayaa, maamul goboleedyadu dad badan baa xajin ka qaba. Maamul goboleedyada waa loo baahan yahay in maamulkii la daadejiyo oo heer maamul goboleed la geeyo si adeega bulshada ay u gaadho ilaa tuulo ilaa degmo. Macnaheedu se waxaan rajaynaya inaan loo qaadan in midnimadii la dhaawacayo, in Soomaali kala tegayso, laakiinse waa in loo fahmaa in midnimadii qarannimadii Soomaaliyeed ay tanu ay dhidibada u aasayso.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Hirshabeelle, xildhibaanada iyo wasiirada la socda wafdiga ah, Prime Minister Warcadde, halgamaa Cali Boola, dadka kale ee khiyaarta iyo haweenka iyo meediyaha iyo dhalinyarada halkaan idin fadhiyo, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaad la socotiin mudane madaxweyne Cabdullaahi Cali Cabdullaahi Cosoble inta uu ka soo maray dhisidda Hirshabelle. Waad la socotiin kaneeca uu soo cuntay, dhib uu la kulmay. Wax badan baan ka ogahay, asaga weliba si gaaraan saaxiib u nahay, maasha Allah. Marka asagoo le dad badan ay diidan yihiin, ayada oo dhib badan jiro ayuu dhabar adeegay. Marka wax kasta oo lagu dadaalo guushaas ayaa laga gaarayaa. Marka Cali waxaan leeyahay dad badan ayaa kugu dayan doono, u adkaysan doono dhibaatada maaragta kusoo adkaysatay faraha badan. Sidaad la socotiin, Hirshabeelle waxay ka kooban tahay laba gobol oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexa ah. Waa labada gobol oo markaad fiirisid xildhibaanada dowladda qaranka Soomaaliyeed iyo wasiiradaba aan isleeyahay ayagaa ugu badan xubnaha ku jira golaha wasiirada iyo muxuu ahaa iyo waxaan ogahay ugu yaraan golaha wasiirada ayaa shan waxay ka yimaadeen Buulburtig, magaalada Buulburtig ka yimaadeen oo gobolka Hiiraan ay ka yimaadeen. Marka dad intaas la eg waa garan kartaan tiradooda iyo tayadooda garan kartaan. Waxay u baahan yihiin waa midnimo iyo khilaaf la'aan. Annagoo isku duuban ayaan jeclaan lahaa inaan garab galno madaxweyne Cabdullaahi, madaxweyne Cali Cabdullaahi iyo inta la shaqaysa iyo inta maaragta mas-uulka uu ka yahay, inaan ma aragtay garab galno si labadaas gobol ay u noqdaan gobollada aan isleeyahay ayagaa ugu sarreeya Soomaaliya haddii ay isu tagaan. Waayo waxaa dhinaca dalaga iyo dhinaca xoolaha iyo dhinaca beerahabo cid ku gaarayso gobol lagu gaaraya inay jiraan, haddii jiraan waa yar yihiin, haddii kale inay jiraan umalaynaya. Marka waxaan u baahannahay keliya ah inaan garab siino.
Kulley waxaan u malaynayaa waktigana wuu socdaa. Waxaan doonayaa marka hore inaan halkan uga hambaliyeeyo madaxweynaha Hirshabeelle, mudan Cali Cabdullaahi Cosoble, oo aanan isaarag dhowaan ahaan waan u hambalyeynaya madaxweynaha. Sidoo kale saaxiibkay madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf waan u hambalyeynayaa isaga. Dhammaan kulli waan idin hambalyeynayaa. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan xafladdan ka hadlo. Annagu federaal baan nahay, laakiin waxa waaye federaalku keligii ma taagnaan karo hadduusan ku taagnayn maamul goboleed. Marka maamulada gobollada waan soo dhawaynaynaa 100%, waana la shaqaynaynaa insha Allah. Waxaana jeclahay dhammaan dadka reer Hiiraan iyo reer Shabeelle iyo reer Galmudug, waxaan idin leeyahay xaflad wanaagsan.
Madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Xaaf, wafdiga labada dhinac ka socda dhammaantiin iyo jaaliyadda Hirshabeelle, saxaafadda, fanaaniinta, kulligiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigu waxaan ka mid ahaa dadka ka soo horjeeday federalismka, laakiin Soomaalida waxay tidhaahdaa Faca wuxuu qaba qab fajabaha kugu dhaceen in dadkaas aan wax la qaybsanno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Martida sharafta leh ee nooga timiday Hirshabeelle uu hogaaminayo madaxweyneheenna Cali Cabdulaahi Cosoble, waxaan leenahay haddaan nahay hooyooyinka London ee ka soo jeeda Hirshabeelle, welcome to London, welcome to London, welcome to London. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, waxaa farxad noo ah in ay noogu yimaadiin wafdigii muxuu ahaye uu hogaaminaya madaxweyne Cosoble ee Hirshabeelle. Ilmihii ku dhashay Hirshabeelle ee raba inay arkaan madaxdooda iyo dalkooda iyo dadkooda ayaa rabaan inay ubax gaduudan ku soo dhoweeyaan. Marka waxaan rabaa inaan saddex arrimood ka hadla caawa, wakhtigana waa yar yahay. Hal arrin waxaan leeyahay madaxweyne Cosoble, halna waxaan leeyahay jaaliyadda, halna waxaan leeyahay dowladda federaalka. Waxaan leeyahay madaxweyne Cosoble, waxaad tahay madaxweyne, maxaan kuu sheegaa, great leader ah. Maalintii lagu doortay shaqadii aa qabatay ayaa nagu filnaatay. 37 xildhibaan ayaa waxaa ku soo xushay less than 2 weeks adigoo jira. Meeshii waxa waaye waxaa ka dhalatay cadaalad, waxaa ka dhalatay midnimo. Meeshaas waa meel multicultural ah, waxaa dega 30 qabiil iyo ka badan, waxaa ka jirto cadaalad iyo equal opportunity waxa la yidhaahdo. Intaas waxaan leeyahay madaxweyne Cosoble, waana ku mahadsan tahay, waxaana ku faraxsannahay inaan kugu soo dhawayno London, Jowharna kuugu nimaado haddii Ilaahay yidhaahdo. Sug, waa dhammaynayaa. Jaaliyadda UK ee Hirshabeelle waxaan leeyahay, waxaa ka soo jeedin gobol barwaaqo sooran ah, laba gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Buulo Burte aniga ka soo jeedaa, magaalada Buulo Burte. Buulaay ha noolaato, Hirshabeelle ha noolaato. Waxaan idiin sheegayaa, beertii aan haysanaa, baddii aan haysanaa, waxaan u baahannahay investment. Jaaliyadda waa inay waddankooda maalgashtaan. Gabartii yaambada gadi lahayd, tii baldoosarka gadi lahayd, tii beerta fali lahayd, diyaaraan nahay. Madaxweynihii waa fadhiyaa, diyaar garooba. Dowladda federaalka waxaan leeyahay, dowladda federaalka waxaan leeyahay, Soomaaliya waxaa baabi'iyey conflictiyaa dhacay ee 1991. Sug, conflictiga wuxuu leeyahay resolution oo u baahan yahay. Conflictiga aabihiis waxa waaye qabiil iyo cadaalad darro. Marka waxaan leeyahay, gobollada Soomaaliya lama soo tirin, mana kala badna, mana kala yara. Waxay yihiin waxa waaye statistic waaye, waxa lagu qiyaasaayo. Haddii qof budget loo badinaayo, waa meesha cunuga yaraa loo roonaadaa. Marka maamulkii dowladda markay dhacaysa la dhisay waa in loo roonaadaa haddii dad loo roonaanayo.
Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo munaasabaddan quruxda badan oo ay jaaliyadda Hirsha oo halkan hadda lagu soo dhaweeyo halkan. Markay timaado waddankan Ingiriiska Soomaalida. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan rabaa inaad ila soo dhoweysaan baan rabaa Madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynaha Hirshabeelle, oo runtii anigu aan dhihi karo ma taqaannaa wuxuu sameeyey maalinkii la dhisayay maamulkan muddada gaaban jira oo la isla qiray. Wuxuu u bareeray geesinimuu u bareeray geesinimo. Xaalad adag bay ahayd, laakiin geesinimuu u beereeray, geesinimuu qaatay, runtii geesinimuu qaatay, waana ka mira dhaliyey geesinimadiisii. Waxaan leenahay waa geesi. Marka koobaad, mudane Cali Cabdullaahi, soo dhowow. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u soo dhoweeyo madaxweynihii Galmudug, walaalkeen Maxamed Axmed Ducaale Geelle Xeef, oo runtii Galmudug, madaxweynaha Galmudug, oo runtii muddo gaaban markay doorashadiisa dhacday isla markaana ka mid noqday wafdigii heer national levelka ahaa ee waddanka Ingiriiska ka soo qayb galay, isagoo runtii dadaal badan geliyey. Xalina aan munaasabadiisa quruxda badneed aan goojoog u wada ahaynay.
Walaalayaal, soo dhowaada. Waan ku faraxsannahay, mas-uuliyiin nagu weyn baa tihiin, laba maamul oo deris ah oo sida la sheegay mataanaha ayaa tihiin. Qaranka Soomaaliyeed iyo labada gobolba shacabka ku nool waxay idinka sugayaan horumar iyo nabadgelyo waarta biidn Illahi alkariim. Waana da'deeda iyo aqoonteeda iyo wakhtigeeda Ilaahay waa idin siiyey. Waan rajaynayna inaad ummadda Soomaaliyeed ugu faa'iidayn doontaan biidn Illahi alkariim. Intaa kadib waa dhammaan waa idin salaamayaa. Soo dhowaada jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK anoo magaceeda ku hadlaaya. Waa ku faraxsanaa caawina halkaa idinku soo dhoweeya mas-uuliyiinteenna haddaad tihiin madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha Galmudug. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Hirshabeelle Doctor Cali Cabdullaahi Cosoble, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xaaf, wayna salaamaynaa iyo marti sharaftoo dhan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa la yidhahdaa khayru lkalaami maa qalla wadalla. Hadal waa murti, in badan baan la hadlay, anugu hadli maayo. Madaxweyne Cali Cabdalle Cosoble Cali wuxuu qabto waa la ogyahay. Waxaa la yidhahdaa qorax sacab laguma qarin karo, soo sidaa maaha? Soo ma ogidin wuxuu qabtay? Marka golaha culummada iyo aqoon-yahanka qurbajooga Soomaaliyeed oo hadda ka hor madaxda shahaadada waxay wax ku siiyaan, ay wax ku qadariyaan madax waxay madaxweynuhu u qabtay. Madaxweynaha wuxuu qabtay annagoo firinay muddada ugu yar wax weyn uu qabtay ayay golaha culummadu shahaadadan waxaa qayb ka ah Jaamacadda Carabta ayaan waxaan guddoonsiinaynaa madaxweyne Cali Cabdallah Cosoble.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maxama yare wax badana uu magacaygay sheegay, laakiin cawada waa calayaasha ka bateen oo malayna. Ani magacayga waxaa la yidhaahaa Xaaji Mucu Cumar Maxamed. Waxaan ka imid magaalada Bristol. Waxaan ka mid ahay jaaliyadda Hirshabeelle. Waxaan rabaa marka hore Ilaahay aa mahad iskale. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddigii qabanqaabada xafladdan sharafta badan leh soo qabanqaabiyey oo wakhtigooda ku lumiyey. Intaas kadib waxaan rabaa inaan halkan aan maaragtay ka salaamo madaxda uu ugu horeeyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cosoble Siyaad, sidoo kaleenta madaxweynaha Galmudug Master Xeef Axmed Ducaale Xeef, sidoo kaleente ex prime minister Nuur Xasan Xuseen, golaha wasiirada, baarlamaanka intii ka joogto o dhan waa salaaman tihiin. Intaas kadib markaan aniga uu guda galo meeshaan Hirshabeelle cawada laguma kala maqna. Qof walbana Hirshabeelle waa weyn tahay, waxay sheegtay meeshay ku dhalatay. Anigu Jowhar aan ku dhashay. Jowhar meel u jirto 7 kilomitir oo la yidhaha Jameecada Fidaan ku dhashay. Marka sidaas ayaad ii aqoonsanaysiin. Intaas kadib madaxweynaha Cali Cabdullaahi Cosoble horta madaxiisa inuu cad yahay nin weyn ma aha, ninka waa dhalinyar yahay. Markee 92-dii aan barta aniga isagoo yar awsaan madaxiisa u caddaay. Marka duqow malaynina marka hore qofka marka uu cilmiga barto aqoonta ka badato madaxa waa caddaadaa. Marka waxaa waaye intaas kaftana ahaato. Xeef laftiisa waa ku jiryaa, sababtoy tahay waa dhalinyaro cuslaato waaye. Intaas waa kaftan. Intaas kadib waxaan rabaa jaaliyadda Hirshabeelle waa mahadsan tihiin. Annaga safar dheeraan ku nimiday, waxaana keenay jacaylkiina, madaxweynaha jacaylkiisa iyo maamulka jacaylkiisa. Waxaan rabaa wax yar in layga raalli ahaado ninkaani daba taagan. Hirshabeelle kaliya xilkaa ma saara, gobolka Banaadir xaquuqda ka maqan xilaa kaa saaran madaxweyne. Xafladan ka horraysay oo maamulka gobolka Banaadir
Aan ku soo dhawaynaynay aniga hadalkayga dad aqoonsaday. Markii xaquuqda gobolka Banaadir laga hadlo, macnaheedu ma ahan qabiil gooniha iska leh. Gobolka Banaadir xaquuqda ka maqan Soomaaliya oo dhan baa wada degan, laakiin dadow si gooniya u dhibayaa. Haddii laga hadla xumaan yaan loo qaadanin. Madaxweyne, adiga iyo golahaaga wasiirada, hawshaas Ilaahay garabkiina ha galo. Xeefna waa kaashan kartaa haddaa rabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. War may maqlaysaan? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Mudanayaal iyo marwooyin, horta waxaan aad iyo aad mahadnaq weyn u soo jeedinayaa marka ugu horreysa aniga iyo madaxweynaha iyo inteeda kaloo wufuuddahay waa wada socno, isu mahadnaqi mayno, laakiin waxaan u mahadnaqaynaa dadkii abaabulay xafladdan qiimaha weyn leh oo taariikhiga ah ayaan aad iyo aad horta marka hore ugu mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan leeyahay, annagu haddaan nahay madaxdii la doortay, keligay waxuma qaban karna, ogaada. Marka ugu horreysa waxaan ma reer Galmudug xalay u sheegay iyo maanta TV ma lihin annaga, waa cusubnaha labadeedaba. Reer London oo jaaliyadda haddaad tihiin, lacag hasiinina Hirshabeelle kale, TV u keena. Waa laydinku xukumay caawa inaad TV keentaan. Meesha ay ku taal Hirshabeelle waa taqaanaan, waa dhul barwaaqaa. Cagafyada gada oo meesha geeya oo TV-ga gada oo bariiskii abuura, bariiskii Jawhar aawe waayahan yaa cunay? Aniga markaan iskuulka dhiganayo yaraa lixdanaadkii waxaa la naloo keeni jiray sonkortii Jawhar, ayadii yaa qaatay meeday? Waxaan idinka codsanayaa oo mar labaad idinka codsanayaa, mar saddexaad idinka codsanayaa oo Soomaali oo dhanna ka codsanayaa, dhulkiinnii, dhulkeennii, dhulkeennii si aan ugu noqonno, aanu barwaaqada ku jirta kala soo baxno. Waxbana tari mayso dhalanteedka. Annagu wax kale oo maantayta aan idiin sheegi karnaa ma jiro. Meeshaasaan joognaa, labada gobol oo ugu aawa hoosaysaan nahay, laakiin waa soo bixi doonaa labada sanoo soo socdaana. Daawada adinkuna soo kaalmeeya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Annaga hadda kabacdi xafladaha lacagtaad ku dhigaysaan cagafyo noogu soo gada, cagafyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan haddana ku soo dhaweynayaa madaxweynaha noo xiree. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khudbada waa gelayaa, laakiin hal waxaa iga maqan, aniga iga dhiman, aniga shiribaa iga dhiman. Shirib ma maqal, shiribaan u baahanahay bas. Khudbada waa gelaa kabacdi, waa shiribka le bas.
Waa mahadsan tahay, mudane madaxweyne, sida aad iigu sharaftay annagoo waktiga haysanin, waktigiini qaaliga ah aad wax iga siiseen. Waa u cudur daaranayaa madaxweynahayga Galmudug, asagoo hees buu lahaa xal u helay. Shiribkina caawa waxaa xaq u yeeshay Hirshabeelle. Afar walxaato ha ku taal Hirshabeelle waa heleen. Afar walxaato ha ku taal Hirshabeelle waa heleen. Hogaamiyaan hagraahaynin Hirshabeelle waa heleen. Hogaamiyaan hagraahaynin Hirshabeelle waa heleen. Hubaashidakad heer saara Hirshabeelle waa heleen. Dhulhoodoonoon habaas lehayn haddoo Hirshabeelle waa heleen. Dhul.
Hodonon habaas lehayn haddoo Hirshabeelle waa heleen ciidamaan hurdaynoon, sorry, ciidamaa hubaysaanoon hurdayn haddoo Hirshabeelle waa heleen ciidamaan hurdayn Hirshabeelle waa heleen. Aadaa u mahadsan tahay madaxweyne, waa i darajeysa, Allah ku darajeeyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Caawa aniga habeen aan noloshayda ku doorsado ma garanaayo. Runtii farxad aad iyo aad iyo aad u weyne ii tahay. Waxaanan rabaa inaan marka hore u mahad celiyo guddigii qabanqaabada ee ayagu ka qayb qaatay hawshan. Runtii guddigii qabanqaabada ee ayagu muxuu ah hawshan runtii usoo dhabar adeegay, abaabulkeedana ka shaqeeyay, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa odayaashii sharafta lahaa ee rugcadaaga ahaa ee caawa halkan ka hadlay. Waxaan u mahad celinayaa fanaaniintii qiimaha badnaa. Waxaan u mahad celinayaa walaalkay Axmed Ducaale Geelle Xeef oo xafladdan nagala soo qayb galay. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa inay farxad gaarana ii tahay caawa. Waxaa halkan idinla fadhiya labadii waalid ee i dhalay oo igala soo qayb galay hawshaan. Aabba iyo hooyo, adinkana aad iyo aad ayay u mahadsantihiin. Intaa kadib walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego caawa calanka Soomaaliya. Anoo gacanta ku haya nin baa naga qaaday maogta. Kan maha calan weynaa jiray, aawa calanka weynaa? Maya, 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 kanaan rabaa Soomaaliya, kanaan Soomaaliyaan rabaa. Caawa haddaa u fiirsataan runtii xaqiiqda dhabta ah ee meeshan ka jirta, xafladda waxaa loo suubiyey waxa waaye annaga imaatinkeenna Hirshabeelle aan idinkaga nimid. Hase ahaatee calan aan kan ahayn miyaa ku aragtaan meesha? Annaga calankeennu waa kaa, calankeennu calanka Soomaaliya waaye. Hirshabeelle waa Soomaaliya waaye. Waxa waaye hal waddanaan nahay, hal qaranaan nahay, hal ummadaan nahay. Xaqiiqda waxa waaye waa waajib, weligeedna waa ay soo ahayd tuulooyinka in la maamulo, degmooyinka in la maamulo, gobollada in la maamulo. Gobollo Soomaaliya markay xornimadii qaadatay 1960-kii, 8 gobol ayaa ka jirtay Soomaaliya. Labada gobol ee waqooyi marka laga yimaadana koonfur 6 gobol ayay ahayd. Maanta haddaad u fiirsataan Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland waa 5 soo maa, iyo gobolka Banaadir waa lixdii waay. Somaliland labadii goboloo ay ahayd sideedu u xisaabi, koonfurna 6 bay ahaydee lixdii haddana lixaad haysaan. Horta waxa weeye wax meel weynoo la aaday ma laha, meel fog ma laha, laakiin nidaam iyo maamul in la sameeyo unbaa la isku daya. Intaa haddaan ka imaado, waxaan rabaa inaan idiin sheego runtii degaanka Hirshabeelle waa degaan Ilaahay nimceeyey, waa degaan barwaaqo badan iyo khayraad badan leh, waa degaan Soomaali ay markhaati ka tahay. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan ka shaqayno, waxaan rabnaa inaan hore u marinno, waxaan rabnaa inaan muxuu ahaa warshadihii iyo khayraadka uu lahaa sidii looga faa'iidaysan lahaa ka shaqayno, waxaan rabnaa inaan ammaanka sugno, waxaan rabnaa inaan cadaalad u suubinno dadkeenna. Waxaa intaa noo weheliya waxa waaye wax walbo aan qabannaa oo aan Hirshabeelle ka qabannaahu Soomaaliya oo idil ayay anfici doonaan. Ammaanka haddaan ka shaqayno Hirshabeelle, Soomaaliya ammaankeeda ayaan ka shaqaynay. Haddaan horumarka Hirshabeelle ka shaqaynana, horumarka Soomaaliya ayaan ka shaqaynay. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay waxa waaye dadka walaalaheen ah annaga ee qurbaha ku nool ayagana kaalintooda inay qaataan. Waa dadaashaan runtii, culays badanna waa idin saaran yahay, waa ognahay, balse haddana dee dalkan Ingiriiska haddii la yidhahdo waa waddan horu maray, haddii waddankaasu caalamka iyo ummado badan iyo dad badan ayuu taakuleeyaa oo wax la qabtaa.
Annaga adinkaa Ingiriis noo ah, adinkaa kuwii horu u horreeyey oo aan rabnay inayna garab istaagaan adinka waay. Adinkaa baasaboorro u haysta, adinkaa degaankii ah, adinkaa doorashooyinkoodii howlahooda ka qayb gala. Adinkaan idinka rabnaa in aad ku maxuu ahay ka shaqaysaan, u loobin garaysaan sidii wax dhaba Soomaaliya loogu qaban lahaa, Hirshabeellena loogu qaban lahaa. Xaqiiqda dhabtaana waxay tahay mashaariic laga shaqeeyo waa haynaa, nalagama khayraad badna. Kalluun ha dhihin, maxuu ahaa, bad ha dhihin, berri ha dhihin, xoolo ha dhihin, webi ha dhihin, wax aynaan hayn ma laha. Warshado ha dhihin, kuwa xataa dagaaladii dalka ay ka dhaceenaa jiray ayagoo qorshaha ku jiro oo pipelineka ku jiro in la sameeyaa. Waxaa ka mid ah warshaddii shamiintada ee Buuloburte u qorshaysnayd. Xaqiiqda waxa waaye statekana waa qani, qaninimadaasuna inaan ka faa'iidaysanno ayaan insha Allahu ka shaqayn doonaa. Waxaa soo raaca waxa waaye dowladda Soomaaliya, qaranka Soomaaliya, annagu waa dowladdeenni. Inaan marnaba taas la moogaan, inaan loo qaadan in la kala tegey, inaan loo fahmin in aanan maxuu ahaa yacni aynan wada socon. Annaga Soomaaliya waa hal waddan, waddanka oo mid ah oo wada jira oo ka shaqaynaya horumar, oo ka shaqaynaya amni, oo ka shaqaynaya nidaam ayaanan insha Allahu tacaala ku horumari doonaa. Waxaan maxuu ahaa taa ii weheliya oo kale waxa waaye guud ahaan reer Hirshabeelle dalkii iyo halkan dee waxaan u jeedinayaa baaq ah in fadhiga laga kaco, in gacmaha la isqabsado, in dadku inay isdhex galaan laga shaqeeyo, in laga shaqeeyo sidii maalgashi loo samayn lahaa. Warshaddii Balcad waa la socotaan, weli waa sideedii inay tahay, soo maaha? Lama bililiqaysan. Warshaddii dharka ee Balcad waa sideedii waay. Waxay u baahan tahay kicinay u baahan tahay. Hadday Soomaaliya wixii la soo maray warshaddaa laga badbaadiyey, maanta ma in laga baqay u baahan tahay in la maalgashado oo nabadda ay soo noqoto ee ciidamo qaran ay jiraan oo kala dambayna ay jirto. Warshaddii sokorta ee Isnaay ee lasoo hadal qaaday, aniga xarunta madaxtooyada ii ah ay u jirtaa 4 tillaabo. Aniga dhinacayga waa u lugayn karaa, waana ka soo lugayn karaa. Meesha sidaasa miyaa maanta u baahan in laga baqo? Xaqiiqda waxa waaye wax badan oo aad qabsan kartaanaa jira. Nidaamkii hore waa laga yimi. Dowlad hadda dhaqaale iyo awood ayadoo hayso oo warshado ayada inta keenta dhisaysaa uma jirto. Shacabka ayaa laga rabaa maalgashi inay samaystaan. Inaad maalgashi samaysataan oo Kenya waa maalgashataan, South Sudan waa maalgashataan, South Africa waa maalgashataan, Maraykan iyo Kanada waa maalgashataan. Maxaa u diiday inaad Jowhar iyo Balcadi inaad maalgashataan? Maxaa idin diiday? Maxaa idin diiday? Yaa idinka hortaagan? Dhulka iyo dalka adinkaa iska leh. Dhulkiinni waaye, dalkiinni waaye. Nabad ma jirta yaan laydin dhihin, nabad waa jirtaa. Annagaa markhaati ka ah, annagaa joogna, annagaa xoogaal u ah. Nabad waa jirtaa. Nabadda in la carqaladeeyaa la rabaa, kuwa carqaladaynayana waa ka hortaagana. Waxaa soo raaca waxa waaye haddii muxuu ah mallal aada u waaweyn laga dhisi karo meesha la yidhaahdo Nairobi, dee inta aad share samaysataan, board of directors u samaysataan, kaalaya warshadihii kiciy oo ka shaqaysta oo walaalihiina shaqo u abuura, adinkana xoolo ka hela. Intaasaad u baahantihiin, wax kale maaha. Waa very simple waaye. Sida Soomaaliya ay ku horumari kartaa huna waxa ay ku xihan tahay adinka oo go'aan cad qaata. Waxaan idinku saacidaynaa wax walbo aad u baahan tihiin. Amniga waa idinla garab istaagaynaa. Waxaan idinla garab istaagaynaa shuruuc iyo xeerar waxaad u baahan tihiin. Private sector adinkoo ah kaalaya, fura warshadihii, ka shaqeeya, maalgashada dalka. Shuruucda aad u baahan tihiinna waa laydin samaynaya. Soomaalina inay saa isugu tagto ayay muxuu ahay ku horumari kartaa. Anigu waxaan idinku baraarujinaya arrimaha dhinaca kale. Annaga waxaa naga go-an dee baddana inaan galno. Badda waxaan u aadaynaa inaan soo dabaalanno maahane, dekedihii ayaan rabnaa inaan dhisanno, khayraadkii ayaan rabnaa ayagana inaan soo dhaqaajinno. Howlaha markaan u dhaqaaqaynana Soomaaliyaan u shaqaynaynaaye, dan gaara oo aan leenahay ma laha. Marka sidaa ogaada, insha Allahu tacaala dowladda Soomaaliyana meel wanaagsan ayay arrimahaasu noo marayaan. Isla shaqayn fiican ayaa naga dhexaysa, isfaham fiican ayaa jira.
Inaa mar hadday noo caddaatay inaan isku waddo u soconno, waxaan u wada shaqaynaynana ay tahay ummadda Soomaaliyeed. Waayo, ummad kale ma degana Beledweyne, ummad kale ma degana Jowhar, ummad kale ma degana Boosaas. Kulli waxa degan waa ummad Soomaaliyeed. Waay ummadda Soomaaliyeedna meeshaad ka soo gaartay inaad u shaqayso ayaa waajib ah. Waa isla fahamnay. Insha Allahu tacaala maalmaha soo socda iyona howlaha sidii hoos loogu daadegi lahaa ayaan ka shaqayn doonaa. Waxaa ii muuqda mustaqbal wanaagsana Soomaaliya iiga muuqda, Soomaaliya mustaqbal wanaagsana iiga muuqda. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, oo ku soo dhiirada, ku soo dhiirada Soomaaliya. Haddaydan adinku ku soo dhiiran, Yurub iyo Ingiriis iyo Maraykan iyo ma ku soo dhiiran karaan. Adinka ku soo dhiirada insha Allahu tacaala, waana la guulaysanayaa. Caawa anigu habeen farxad leh ii tahay, dee farxaddaas insha Allahu tacaala inaan ku seexdaan jeclahay. Adinkana habeen wanaagsanaa idin leeyahay. Meelo fogfogaa laga yimi. Aad iyo aad iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale idinkugu mahad celinaya, waana mahadsantihiin.